Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad kaga sugan tihiin. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Dastuuri, wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, mudane Cabduqaadir Nuur Jaamac, iyo wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed, mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, waa isku dhaceen. Si xun bay isugu dhaceen. Ma arkayse, dagaalkoodana hada dagaalkoodana wuxuu lugta ku hayaa arrinka Masar in la geeyo gobolkan Mayland statekaasi, in Masar la geeyo ayay isku khilaafeen. Waxaa isku mowqif noqday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Isku mowqif bay noqdeen in Masar la geeyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo Mayland guud ahaan. Waxaana ka soo horjeestay guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe. Wuxuu ku yidhi: "Arrimahan aada faraha kula jirtaan kala baxa, shaqadiina ma ahan, waa arrimo idinka waaweyn. Statekan nimanyow faraha ka qaada, baaba iyo hoog iyo balaayaha u horseedina. Haddaad diiddaanna waa la iska kiin celinayaa." Aadan Madoobe saasuu ku yidhi. Aad bay isugu dhaceen. Haddii background aan ku noqonno, Cabdiqaadir Nuur Jaamac isagu macnihii laba xaas buu leeyahay, waa Habar Gidir iyo Abgaal sida la sheegay xaasaskiisii. Waxaana soo korsaday Habar Gidir baa soo korsatay. Maxaakiimtiina wuxuu ahaa ciyaal Bambatuur, dadkii dowladdii Cabdillahi Yuusuf oo Baydhabo fadhida loo diray. Mukhtaar Robow isaguna, ma arkayse, hadda xataa markuu xirnaa jaamacadda Masar uu kaga baxay. Sidoo kalena, ma arkayse, tiimkan argagixisada Al-Shabaab de waxay naga soo galeen xaggaa iyo Masar. Marka isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa weeye waa isku tiim. Dadkan waa Masaarida xaggooda iyo Xasan Daahir, macallinkiisana waa Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweysna waxaa weeye Masar aad buuba u ammaanaa, waad ogtihiin. Marka nimankaasi Masar bay u ololeynayaan, laakiin Masar in abaar ay afka ku sidata ma oga, gacmaha ku sidata ma oga. Waxaa weeye macnihii wax kalaa u muuqanaya, iyagana waxbaa dardaray arrinkaasi. Waxaa weeye waan ka gudbaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Stateka waa uu degan yahay. Marka maanta shir baa ka dhacaya amniga looga hadlaayo daraad Baydhabo. Waxaa weeye dadkan hawshooda inay qabsadaan bay doonayaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo ciwaankeenna Damuljadiid oo hadda dowladda Soomaaliya ka talisa, Villa Soomaaliya joogta. Shirqoollo ayay dejiyeen maantay markii ugu dambeysay, adiga 3da galabnimo iyo 2da duhurnimo iyo meelahaasi markay ahayd. Shirqoollo wariyayaal ama suxuufiyiin lagu dilaayo ayay dejiyeen, dad bay qandaraasyo siiyeen. Qodobkaasi isagaa inaan caddaynaa loo baahan yahay. Laakiin waxaa la yaab leh, dowladda tabarteedu waxay noqotay in ay, ma arkaysaa, macnihii suxufiyiinta shirqoollo u dhigto bes, wax kaloo ay kari karta male. Tabar maleba leba dowladdan Damuljadiid, dil iyo isbaaro besaa ka soo hadhay. Aqoon dowladnimo lagu wadaayo haba yaraatee Damuljadiid male, naclad baa ku degtay. Laakiin cid ay dili karaan aana iska yar, haddana way liitaan, aad bay u liitaan, wallaahi billahi tallaahi, nacasiin waayo. Waxay u maleeyaan dadkao dhan in dil keliya lagu xukumi karo haddii Ikraan Tahliil ay shirqooleen, ay dileen. Walaalayaal, Damuljadiid qandaraas bay siisay nin weriye ah oo lafahan yaryarkaa Sacadkaa ka dhashay, reer Maxamed baan rajaynayaa inuu yahay, laf la yidhaahdo oo aada u liidata, xataa ugaas inay samaystaan aan loo ogolayn, oo iska liita, oo Sacad macnihii ka tirsan.
marna Ogaadeen sheegta, la yidhaahdo Weriye Daahir Calasow, oo Netherland qaxooti ku ahaa oo hadda Muqdisho tegey, ayay u yeedheen. Waxay ku yidhaahdeen: "Qandaraas baan ku siinaynaa, waxaan u baahan nahay laba nin inaad naga dishid oo aa wax nooga qabatid ama naga aamusisid." Labada nin waxaa la yidhi nin waa Maxamed Carab nimay dhahaan oo meelaha macnihii baraha bulshada ku jira la yidhi, sida la sheegay. Maxamuud Carab miya mise Maxamed Carab? Adi Maxamed iyo Maxamuud midkoodaa lahaa. Waxaan u malaynayaa Yurub inuu joogo ninkaasi. Waxaa la yidhi: "Naga aamusi, shaqo ka qabo, ha la dilo." Ninka kalena waxaa la yidhi ninka lacagta naga diiday oo aan ka harsan iyo hoyaan la'nahay, ninka la yidhaahdo Aadan Ingiriis, macallinka lugeeya, qadar heshiis wuu naga diiday, lacag wuu naga diiday, si aan u qabno waan weynay, kamaradihiisa villada waa ka saari weynay, wax walbaan samaynay, ninkaasna naga qabo. Maxamuud Carab maa lahaa, Ciise Ibraahim Cabdi Colow, Maxamuud Carab, yes. Ninkaasi hadduu jiro, Maxamuud Carab iyo anigaas hadda idinla hadlaaya, macallinka lugeeyaan kusoo galaa, Aadan Ingiriis, Ingiriis wey magacaygii, Maxamuud Daahir Carab waaye. Yes, labadaasi ninay qandaraas ku siiyeen. Waxay dhaheen labadaasi nin waa in la aamusiyaa, ha la dilo. Qandaraaskii maantuu qaatay, laakiin haddana iyagaa murmaaya. Markay qandaraaska ay siiyeen ayay haddana murmaayeen, iyagaa isqabsaday. Waxay leeyihiin: "Nimayow, nimankaasi ninkan wax kama qaban karo, bilaashaa qandaraaska loo siiyey, gudahooda waay." Ninka la leeyahay macallinka lugeeya meel weyn oo ku xiran yahay ninkan, macnihi nin loo dhowaan kara ama wax laga qaban kara ma ahan, bilaashaan qandaraaska u siinay, iyaga gudahooda waay. Qaar haddana waxay leeyihin, qaaraa waxay iyaga ka mid waxay leeyihin: "Maya, Daahir Calasow nin gacan dheera waa, Yurub ka yimaadayo, waxuu ka qaban karaa, dhib male, haye aan ka war sugno in uu macnihi naga khaarajiyo isaga." Marka qandaraaska markay siinaayeen wuxuu ku yidhi: "Waxaan u adeegsanayaa rag Yurub jooga ayaa, ma arkaysa, macnihi aan u dirayaa, nin walbana meeshiisaa lagu dili, anaa idinka aamusin." Waa kaa. Ilaahay ha idin soo ururiyo, Ilaahay iga casiiska ah ha idin soo ururiyo damulqushaashay. Saasaan Ilaahay baryaynaa. Caanahaad ka waraabtaan ayaad leedihiin. Aniga qofna ma dhahayo waa laandheeraan ahay, laangaabaan ahay. Kuwa lasoo diray laandheere ma dhahayo, laangaab ma dhahayo, laakiin farda la isugu joogo la isuguma faano. Qof waktigiisi dhammaaday qofna wax uguma dari karo. Waxaana aaminsanahay today, Yurubaa sheegay, haddii magaalada Muqdishow aan ku suganahay, Rabbul Carshi alcadiim aan ku dhaartay inaana waxba iga qaban karin Daahir Calasow. Anaa hadda kuu caddaynaya, anoo Digil iyo Mirifle ah, inuusan waxba iga qaban karin. Kan aa usoo dirsateen Yurub iskaba dhaaf, bilaash. Horta dadkan Soomaalida dhibaa haysta. Yurub qofkii ka yimaada waa loo hogtaa. Damuljadiidna nabad iyo nolol baaba ka roonaa. Maafiyada aqoonta leh waaba isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Waa kuwa naagaha masqulaha dhaqaaya caddaanka markay yimaadaan madaxweynahooda xataa u sujuudaya. Adduunka saas uma dhaqmo. Muqdishow maanta haddaan joogo, kan aad ma qandaraaska soo siiseen oo macnihii weriyaha oo macnihii reer Maxamed oo lafaha yaryarka sacadka ka dhashay, Rabbul Carshulcadiim waxba igama qaban karaan. Ma laguu sheegay? Yurub iskaba dhaaf. Marka waa hurdaysaan. Qadar Ilaahay qoray ma la baajin karo. Qodaxba waan u dhiman lahaa, laakiin cabsi aan ka qabaa inuu wax la iga qaban karo ma aaminsanay, mana ku jiifi. Cidna ma dulminaayo, ciddii ii timaadana waa la sugaaya insha Allahu tacaala. Marka sidaa awgeed qandaraaska bilaashaad u dhiibteen Damuljadiidow.
Shaqadiinana waxay ku soo urudhay hana laga aamusiyo, hana laga shibiyo. Waa liidataan. Su-aal yaraan idin weydiina, Islaam allow, shalay markii Nabad iyo Nolol ay joogtay Muqdishow, yaa 8 saac habeenimaa live soo geli jirteen idinkoo weji kaakiya leh, dowladdaad mucaaradayseen, Facebookyadaad taagnaydeen, qaarkiina hadda madaxweynaha uu ku jiro, wasiirada ay ku jiraan. War shalay dad baa dowlad ahaa, day and night maryo gudguduudan intaad soo qaadataan ayaad live soo gelayseen. Waa la adkaystay. Live-yada waxaa ka soo gelayseen madaxtooyada agteed, hoteelada ku yaalla, Jasiira Hotel, Jaxiima, naa maa ba baa lahaydeen. Facebookyada waxaa rabtiin baa ku qorayseen, xataa Mareexaanka villadaha ka soo baxaad dhahdeen. Idinku ma adkaysataan? Dowlad baad sheegateen. Su-aal haddee, adinka adkaysigiina aaway? Dowlad baa sheegateen. Shalay waxaa ku doodayseen xoriyatul qowl, ha inaan hadalno waay, xoriyatul qowl baan nahay. Live-af baa soo gelayseen, moobeello waaweyn baad haysateen, waxaa rabtiin dowladda aa ka sheegayseen. Ya dad intay soo istaageen madaxweynaha ama dowladda waxa ka sheegina, la idinma dilin, la idinma wasin, la idinma xirxirin. Adinkii maanta booskii shalay baad joogtaan. Waay dadka aad ugu diidaysaan inay idin mucaaradaan? Marka adkaysigiina awe? Adkaysigiina idinkoo la idin dili kara la idinma dilin shalay, waa laydin shirqooli kara laydinma shirqoolin, waa laydin xirxiri kara laydinma xirxirin. Why? Macnihii haddii dowlad waa in la mucaaradaa, dowladdu waa in wax laga sheegaa, dhaliisheeda waa in la sheegaa, waxay qabatana waa in la sheegaa. Dowladdii Farmaajo dhaliilna waa laga sheegaayay, waxay qabatana waa la sheegaayay. Sidaan un baan mucaarad ugu ahayn. Adinkay anigaasi isku saf mucaarad baan ku ahayn dowladda Farmaajo, isku si aan u mucaaradayna, hadunta dowladdaan lahayn. Leesh haddii booskiisii aad gasheen, xukunkii aad fuusheen oo madaxnimo aad sheeganaysaan, aawo adkaysigiini? Weriye hebel Muumin macnihii awaamiirteennuu diiday, hala xiro kan, sidaa hala yeelo kan, hala qarxiyo kan, hala dilo kan, hala shirqoolo. Muxuu idin qaban karaa Daahir Calasow oo annaga naga qaban karaa? Adinkaa mani adinkaba haddaa wax naga qaban weyseen, maxay tahay qof aad soo dirsanaysaan wax naga? Ani Digil Miriflaan ahay, soo ma ogid? Kuwa loo digdigleeye ma ahay mise ma ogid? Haddii xataa la isku dayo in ma arkayse la ishirqoolo qof, ragga waa la gaadi karaa ay noqoto. Macnihii ma u malaysaa in laydinkaga haraayo? Ma u malaysaan? Qabiil ahaana laysu laynaa. Ani runtaan kuu sheega, ha qabiil ahaan ayaa la isu tirtiraya. Markaasna ani haddaan kuu sheegaya, waddadaasi dheer Xamar gudaheena ka bilaabanaya. Markaa waa riyoonaysaan. Ilaahay ha idin soo ururiyo, kharash badan dhiiba, haddaadna wax yeelayn kartaan. Marka sidaa awgeed waddo qaldan baa qaadeen. Haddaan idiin sheega aniga, waddo qaldan ayaa qaadeen. Dowladdiinana inay cidhiiri sii gasho ma ahane, wallaahi waxaad ku haminaysaan ma shaqaynayso haddaad ku sii socotaan sidaas, because dunida warbixinada waan u gudbinaa annaga, sirdoonnada caalamkana waa ku xidhanna. Runtaan idiin sheegaya, waad hurdaysaan. Macnihii geelow waxaad daaqdaba weligaa daaq, laakiin waxaa lagu yaabaa maalintaad ciin daaqdo. Wax ma dili kartaan, Allah idin soo ururiyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, bilaash meel khaldan baa lacagta ku dhiibteen. Macnihii falsch Weg aa qaadateen, waddo qaldan, liid qaldanaa qaadateen. Marka waxaan idiin sheegayaa, waa ku fashilantihiin, waana ku fashilmi doontaan noocan. Waxaa idiin roon inaad dhahdaan dadku waa xor siday rabaan. Weri annaga maana wariyaasha gudaha oo aad xirxiraysaan faraha ka qaada. Annaga kuwaasaan u doodaynaa, not me today, tonight. Inaad iska fasaxdaan dadka, macnihi dhaliishiinu ay sheegaan, taasaa adinka idin khayr badan. Inta aa ku wadaan waxbaan shirqoolaynaa, Hana laga aamusiyaba intaa waddaan ya iyo virus hana loogu furo, hana loo dilo, sheekooyinkaas intaad wadwadaan ma guulaysan doontaan. Soomaaliyana ma sii joogaysa, meel xunaa ku dhammaanaysaan. Aakhirkana waxaa weeye xabsi iyo maxkamadaa u dhammaanaysaan. Soomaaliduna macnihii dad badbaadiyaa usoo baxaya. Wallaahi bilaahi tallaahi ma laydinka hari doono. Qof Soomaaliya oo idin naxayana ma jira hadhowdi, maba jirtaba. Dhaqankaa ku dhaqmaysaan, lo'diyaa ka qalateen, waxba maa idan reebin. Marka nimanka Damujidiida saas ayay ku shiraayeen. Annaga marka waxaan leenahay, Ilaahay ha idin soo ururiyo. Buug waxaa laydin yeeriyey Masar laga soo miinguuriyey, xeradii Jabuuti Abu Xafaaya laga soo miinguuriyey. Kii kugu warceliyaba dil. Dadka macnihii hadlaaya xaqa afka qabo, waxaasaa laydiin soo sheegay, ma shaqaynayso. Haddii dadka gudaha qaybo ka mid a aada aamusisaan, dadka gudaha xataan la wada aamusin karin, because dalkao dhan kama talisaan idinka soo mug. Qofka maanta Baydhabo joogaa macnihi wuxuu rabo macnihi idin mucaaradi karaa, moogta state gooniya waa. Qofka Puntland joogaa siduu rabo idin mucaaradi karaa, qofka Hargeysa joogaa siduu rabo idin mucaaradi karaa. Marka macnihii maba dhalan e dhogoraysi ogaa idinku horta dalkao dhan maba qabsanine, goormee dadkao dhan aad aamusinaysaan? Haddii dalka aa wada qabsan lahaydeen ka waran, sidii Siyaad Barre oo kale, min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni haddaad qabsan lahaydeen, awood maxaad ku samayn lahaydeen Soomaali? Maxaa ku samayn lahaydeen adinkoon dalka qabsanin, 7 bilood jooga oo macnihii Xamar macnihii kilometer 4 lug aydan ku imaan karin, la og yahay, baabuur buruufiya aad isku qafishaan oo adinkaba tiina u yaaban, goormee lagu soo gelaa madaxtooyada lagu kala figsan yahay, goormee laydin qarxinaa aa ku jirtaan, ayaa waxaa ku dhaqmaysaan sidii Siyaad Barre iyo ka daran Siyaad Baraaba rombe. Maxaa samayn lahaydeen marka haddii min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni aad ka talin lahaydeen oo ciidamo xooggan aad leedihiin oo guri walba aad kantarooli kartaan? Ummadda Soomaaliyeed maxaa ku samayn lahaydeen? Waxa aad rabtaan inaad ku dhaqantaan Donald Trump iyo Joe Biden ma samayn karaan. Joe Biden hadda adduunka dadka jooga oo dhan ma aamusin karaa. Saasaa wadaan idinkoon kilometer 4 lug aan ku imaan karin. Mission iyo in wax la dilo, in ma arkaysa macnihii dadka ma arkaysa macnihii loo hanjabo, in virus lasoo furo, tabartiina waa intaas. Itaal darnaa wuxuu Joe Biden ma dhihi karo maanta macallinka lugay hala aamusiiyo Switzerland jooga. Ma dhihi karo Joe Biden, ma arkaysa macnihi Caasho oo joogta Baydhabo ama Hargeysa hala aamusiiyo. Adinku laakiin waxaad hamiseen shanta qaaradood dadka jooga ee ka hadlaaya siyaasadda iyo xaq inaad aamusisaan, idinkoon lamber 4 xaar hadduu idin qabto xataa musqulaha aydan usoo lugeyn karin. Waa liidataan. Adkaysi daradiina iyo dadnimo xumadiina waxaa daliil u ah in la idinka nasabsan yahay addoommadii Cali Yuusuf inaad tihiin. Fiiri, dowlad baa idinka horreysay 7 bilood ka hor. Dowladdii meeshaan joogtay derbiga ku dheggan ayaad hoteelada live ka soo geli jirteen, been iyo run baad isku darayseen, brobagando waxbaa sheegayseen, dowladdaad mucaaradayseen. Ya marka la idin dhowar sidaan may xorriyatal qowl baad dhahayseen, democracy baad sheegayseen. Ya macnihii hal qof oo laydinka xiray ma jiro, la idinma dilin oo macnihii hadalkiina la idinma dilin. Why adinku dadka Facebookyada maanta adinkoo dowlad sheeganaya booskii dowladdii Farmaajo hadda ku jira, macnihii marka laydin mucaarado, dhaliishiinii la sheego, maxaad macnihi isla markiiba qalbigiina in qofkaa la dilo, in qofkaasi la dhaawaco, qofkaasi in virus lagu furo, maxaad ugu hamisaan inaad liidataan? Waa liidataan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ninka aad soo kiraysanaysaan ya haddii laangaab iyo laandheer la tirinayo, laangaab waay. Haddaan ma kuu sheegaya aniga, he can do nothing, waxba ma qaban karo. Haddii Sacad la yidhaahdana, Sacadku Cabdalle iyo Cawareero waay. Wixii Cabdalle ka baxsan Cawareeraa loo yaqaana, Siniila dheh, Faraalo dheh, macnihii reer Jalaf dheh, ma arkaysa, Lugayaro dheh, Nimcaalo dheh, kulli isku dardar. Lafta uu dhashay reer Maxamedaa lahaa ugaas inay samaystaan xataa looma ogola. Kaasaa waxaad leedihiin nin Digil iyo Mirifle ah oo ma arkaysa Kenya ilaa Etoobiya Xamar daadsan, orod noo soo dil, oo Yurub jooga oo macnihii wadamo sharci la jooga oo ma arkaysa macnihii la yaqaano oo suxufi kaarkiisa wata ah. You're dreaming, waa riyoonaysaan. Marka waddo qaldanaa qaadateen. Haddii beel la yidhaahdana, beesha aan ka dhashay aniga ya ugaas way samaysan kartaa iyada keligeed, laakiin ninkaasi kama samaysan kartaa ugaas, ma samaysan kara, xataa looma ogola. Aniga rabtaan oo Digil Mirifle inaad macnihii soo dil ama naga aamusi aad dhahdaan, ma dagaalami karaan. Jufada aan ka dhashay iyo kan aad soo adeegsateen saacado xataa ma dagaalami karaan hadday iska soo horbaxaan. I tell you truth, runtaan kuu sheega aniga, saacad ma dagaal isma hayn karaan. Hadda been ma kuu sheega aniga, jufada aan ka soo jeedo iyo kan aad leedihiin ha naga dil, naga aamusi, lacag aa ku siinaysaan, jufadiisii iyo taydii qabiilkas aad rabtaana idin noqonaa, saacad isma hayn karaan. Marka laakiin ma ogidiin he, haddii hadda aad soo adeegsataan oo wax la yeelana, reer Maxamed sida loo qabsado way yaqaanaan tolkaygii. Jufa jufaan u kala naqaanaa dadka, wayna diiwaan gashayin, dawliyana way report garaysan yihiin. Waxaad samaynaysaan Damuljadiid, shaksiyaadkii aad meesha ku fadhideen, heshiiska aad siinayseen, gudahana waa laga ogyahay. Garaafo haddayna gaadho meesha loo waagii hore ay ka dhawi kariinka Raxweyn saas ahayd, waa laydin yaqaanaa. Haddaad samaysaan reer Weliye Dheere sida loo qabsado, jufadaydu way taqaanaa. Cayr kale lama qabsanaayo, qabiilka reer Weliye Dheere waa la yaqaanaa, kutuleetiyay gadaan, waddadaasaa loo fadhiisan, waa la qabanaa. Reer Maxamed jufo yar oo reer Jalaf ku qaaraan ah waa la qabanaa. Daahir Calasow, Alcadaala, reer Muuse xataa maaha, Saleebaanka soo dashamo iyo farax maaha, Saleebaan oo dhan ma qabsanayn annaga dhowdi. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waa naqaanaa cidda aan qabsanay. Abokar dhab, reer Faarax Rooble lama haysto, Gaabane lama haysto, reer Muuse lama haysto. Hadda ma fahmaysaa? Jufadii dhibka geysatay waagii hore way ishuwanaan jireen. Dhab Fiqi Soman Sacad oo dhan ma la qabanayo, reer Hilowle ma rabno, reer Jalaf ma rabno. Hadda ma fahmaysaa? Dhakab Cabdalla Sacad meel walba uu joogaan ku ugaarsanayna. Sacad kale hadduu soo dhaqaaqo, lafta weynaa soo kacaysa intana. Soomaalidu way isbaratay, nimayo waa riyoonaysaan. Ani runtaan idiin sheega, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay waxaan jeclahay in macnihii gacantiinu igu sababo ama macnihii dhaawac i gaarsiiyo. Horta anoo nool dhaawaci gaaray, markaasaan rabnay inaan ma arkaysa iswaraysano, because waa laydin yaqaanaa. Markaan waagii hore nin Habargidiraa idilay iska dhihi jiray Raxweynta, moogta, nin Abgaalaa idilay, waxaas ma jiraan. Now xisaabta waxaa weeye laflafaa loo xisaabtamaa. Annaga qof kale ma qabsanay, laftaas le ugaarsanayna. Laftii hadday laftaan samaysa laftaas marka soo socda, marka shaandhaan idiin qaadana, waa idin shaandhaynay. Ama Yurub Ilaahay idin soo ururiyo, meesha aan joogno inaad shirqool u timaadaan, casiiska idin soo ururiyo, caanaha ka cabtaan ayaan heli doonaa insha Allah. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaa weeye waxaan ku kala tagnay Firdowsa. Waxaan macnihii idiin saari doonaa hees la yidhaahdo Yalam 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 Yalam. Heestaasi macno badan bay leedahay biidni Illahi baari. Anaa sameeyey. Waxaa weeye waxaan la yaabay beriye waxay nagu waaleen hebel waa abwaan, heesuhu sameeyaa hebel. Maraa xataa dadku waxay ku waabsadeen ninka la yidhaahdo Daahir Calasow oo weriyaha ah waa abwaan, heesuu sameeyey. Hadduu abwaan yahay ma xuma, laakiin waxaan ognahay in Shamuuri iyo Allah u naxariistay intuu lacag siiyo dadka heese iisoo sameeya laxmiya uu dhaho isaga lagu qori jiray, aan ognahay.
Haddii qofku uu abwaan yahay, dee annaga hadda miraha waa samaynaa, laxankana waa samaynaa, mana naloo qorin, annagaa samaysana. Qofku wixiis inuu samaystaa la rabaa. Ani hadda abwaanaan haddaan ku dhaho, hala yaabin. 10 heesood ka badan aan sameeyey, 20 heesood anigaa alifiyey, mirahana waa sameeyey, waana wax macno ku salaysan oo qadiyad ku salaysan. Marka Soomaalidu waa la waabsan karaa. Gabyaabaan ahay haddaan ku dhaho ma rumaynaysid, laakiin gabyaabaan ahay, nin raxweyn oo ku gabyaabaan ahay, gabyaaye. Marka heestan Yelam Yelam ayaan fiirinaynaa. Yelam Yelam macnihii maxaa macnaheedu ay tahay? Yelam Yelam waxay la macno tahay macnihii dugaagtan soo yaacday markay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Damujidiid Baydhabaan aadnay ay dhahayeen, oo ma arkayse macnihii waxaan shiraan qabanaynaa ay dhahayeen. Warnimo idinkaa la idin waabsanayaa ee Habar Gidir Yurub wax kama qaban karto, nin Digil Mirifle ah. Adinka maxaa u wareereysaan? Iyagaa dembiilayaal ah, kullina waa la katiinadaynaya. Haddaan kuu sheegay aniga shir waxba ma qaban karaan, iyagaa gacanku gambada. Yaan laydin waabsanin dadka Soomaaliya joogow, yaan la idin waabsanin. They are criminals, they are terrorists, they are pirates. Haddaan kuu sheegay aniga, diiwaankooda wuu madow yahay. They can do nothing. Haddii afaaraheena ay soo galaanna, waad arki doontaan iyagoo xabsiya ku jir jira kulligood. An runtaan yaan laydin waabsanin, xagga iska dhiga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu aaday Baydhabo oo Damuljadiid iyo isbaarada uu kaxaystay, ayaan ka samaynay Yalam Yalam. Hayay soo yaacday aan dhahnay. Hadda ma fahmaysa? Marka cidda la waabsan kara ha la waabsado. Annaga haddaan dhimanaynana raganimaan ku dhimanayna, haddaana laakiin waxba ma qaban karaan, dembiilayaal waay, to be honest.
Yaxaaska dhulyaalka yaydan soo yaacday, yayuuryulqamaysa yaaqyaaqsigooda. Ah yax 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 ah yax alla yax ka qaaday. Yaxaaska dhulyaalka yaydan soo yaacday, yayuuryulqamaysa yaaqyaaqsigooda. Ah yax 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 ah yax alla yax ka qaaday. Yuashadooda yaab kale yaqaan barida wayama yubbiga yubanayaan yareed baa u yaale. Yuashadooda yaab kale yaqaan barida wayama yubbiga yubanayaan yareed baa u yaale. Yambadii xeertayaxdo yureyna fuufayoolko yaryar caqaaquyumo yaanyadu ka yurisaa. Yambadii xeertayaxdo yureyna fuufayoolko yaryar caqaaquyumo yaanyadu ka yurisaa. Yaalin yaalin hadaa la heli yacni yeeriya siyaasadda yaabiska yeerinka dabiiba yaalyaalaha yeelay maylaan jookeeyey yuftigan jira iyo yasmaduba ma yaraa oo yalam yalam yiraahda oo yeelkee dalkaba ka yacni yalam yalam yiraahda oo yeelkee dalkaba ka yacni.
Yani